I sharfay ee kareemka iga gataan cay ula soo fadhiistay.
Caydana ku dar, caydana ku dar, caydana ku dar.
Amay Way waalatay dib markay naaxday, anigana waa kan markaan fududaadaan waa.
Ma la isdhihi karaa waxa weeye qofkii ugu horreeyay ee baruurta la waashtay?
Maya, sidayday isu qaadan weyday. Hadda maalin waxa lagu yidhi, "Eglanay, waan daalay sawirada, walaale maa naga daysid." Aan dabada iyo futada sii jeed iyo soo jeedku nin khaniis baad u egtay, oda khaniisa.
Yah.
Wallaahi marka waxa lagu yidhi, "Eglanay, nin lifti qaatay oo khaniisaad u ekaatay, walaale waxaan foolxumadooda maad naga daysid."
Bal maxaa ka galay?
Caatadii ma la waashay? Ilaa weligay maan caatoobin, moogtahay. Wixii baa iga badma sawirgal sii jeeso, anoo sii jeeda, anoo qallooca, anoo kala jeeda, sidaa aan isu soo qaqarx baa iga dhaw wadnaha i dhacay. Wallahi waa iska wadnaha i gariiraya wallahi kawdhe.
Adigana su-aalaha iga jawaab, xabiibti.
Hee xabiibi.
Su-aalaha ku weydiinaya.
Maana Arkin.
Ah, may thank you Allah inaad
Ciyaal caruur baa seexinayahay, waqti ma haystee.
Hee tufaaxay walaalo.
Waani kuu sheegay mitirkayga, waxaan kuu sheegay miisaankayga.
Tug mitirkaaga ii sheeg.
Mitir.
60 iyo
Mitir 51.
Okay, 50 baa iska tahay, dhib male. Haye, miisaankaaguna?
106 kiilo.
56 kiilaa ku saaray. Intaan iska riday baa ku saaray. Qof nool oo ku soconaya intaadan dhiman
Nool miisaankii baa saaran.
Wallaahi qof dhan baa dul saaran intaana.
Da'deydana maan ku daraa? Da'deydana ma la rabaa? Da'deydana maan ku daraa?
Maya, adiga
Daada muhiim maa dharka waxaa la isku eegaa culayska qofka.
Da'daada ma la rabo, waxaa la rabaa eeg, soo ma tihid 51?
Haa.
Haadhide. Miisaankaagu waa inuu 51 noqdo. Waxaa la rabaa balance inaad noqotid.
Haa. Mitri 70 haddaad tahay, waxaa lagaa rabaa 68, 69.
Hadda aniga mataqaanaa Salmaayi, waxaan ahaan jiray.
Waa dherarkaaga, Eglane?
Anigu 68 baan ahay.
Mitir 68 maa tahay?
Ah.
England ma wax la cunayaa?
Meeqa ka dhigtay?
Waxa maaragtay aan ugu caateynaysa.
Haddana konton iyo sideed baan ahay. Dhammi GP-ga wuxuu igu yidhi waa inaad khasab aad 10 kiilo soo celiso xidhan.
Iglanay, Iglanay, laakiin fiiri, waxaa jirta da' baa jirta, fiiri.
Wejigaaga okay noqonaya markaa.
Fiiri. Iglanay, fiiri abaayo.
Wajiga hadda kareemkanaa ii qaqabtay kolajiintana wallahi siiro baan ahaa hee.
Dheerarka Iglanay, fiiri walaalo, dheerarka Dheerarka iyo baruurta.
Waa dhuubnida keenaysaa.
Hadda gabadhani waa 51, soo maaha? Waxay ku tiri 100 iyo hodhodho baan ahay. Bacdamaa gabadha markay da' gaarto ay 35 dhaafto, siday markay gabadha yar ahaydoo kale miisaankeeda hadday noqoto, wuxuu ka muuqanayaa wejiga. At least 5 kiilo extra waa inuu qofka saaran yahay, ma fahanti? Si uu wejigii uusan u baabi'in. Ma fahmi waxaan ka wado? Because da'da, fiiri, qofka markuu 25 yahay uu dheerarka iyo marka la isku balance gareeyo perfect weeyaan.
Adi adiga ustaadka ma waxu sheegi rabtaa?
May, waxba ii sheegaysaa isu.
Maya, waa isla shaqeynaa aniga ayada gacanyaraheedii
Talooyinka waa isku dardarsan karaa.
Islama shaqaysiin.
baan ahay aniga. Aniga waxaan
Okay, England, halka xisaabta kugu fadhiisana DJ soo dhawow. Waad saxan tahay. Dadku ma leeyihiin waxbaa age soo baxaya iyo Soomaalida wejiga bucbuca bay u yaqaanaan yaraanta mogti.
Dawiya waaba la isqalaa.
Laakiin dhibaatada jirta wax weeyaan kuu sheegi lagnay.
Halkaasay iska saaran soo maadarka inta Salmay gaalada.
Waa la saaraa, ha, absolutely.
Labadaas
Xitaa jawlin waxay ku dhahayaan qofka jawlin maba yeelanaya hadduu weji weyn yahay. Marka England aan kuu sheego, haddaad iminka 6 kiilo soo celisid, balancegaaguna wuu fadhiisanayaa.
Imagine saa u ekaanaya, imagine.
Eeg, balancegaaguna wuu fadhiisanayaa, wejigaagana wuu fadhiisan, jirkaaga xataa soo noqonaya. Marka qurux baad noqonaysaa, qurux baad noqonaysaa walaahay.
Imagine sidee u noqon karaa markaan hadda 10 kiilo isku daro? Ah.
Hadda adiga miisaankaaga waa fadhiisisay, gym baad tegaysaa, jirkaad soo adkaynaysaa oo soo dhisaysaa. Maxaan kuu sheegay, 6da kiilona waad isku daraysaa, xisaabtaada adiga ku fadhidaa.
Waa 10. Waa 10.
10, 10 ilaa 6, okay weeyaan.
Ah, may, wuxuu yidhi GP-gu isku soo dar. Jidhkaygana wakaa xabad inay iga dhacday lama moodo. Naaga xataa isku dhex tata waa kuwa.
Good weeyaan. Haddaad marka hore gym kusoo bilaabi lahayd, waa jirkaaga waxbaa ka khaldami lahaa.
Wax weyn.
Maya, Salma Cawadi, horta dhibaatada meesha taala mataqaanaa, habirre?
Hee, haba macaan.
Habirre, meeshan dhibaatada taala waxaa waaye inay wax kuu sharaxday rabtaa, ayadaa isku tufayso markay sii dhammeynayso.
Maya, macnaha waxaan ka wada mataqaanaa khaladkaan aaminsanaa wuxuu aniga laba khalad baan aaminsanaa. Waxaan aaminsanaa in aad duqnimadu igu soo baxayso oo weji lay waayaya anoo dhan fool xumaanaya. Kow, waxaan aaminsanaa inaan noqonayo maqaar maradan oo kale dee, sida maradan.
Sax.
Waa markaad si khaldan isku caataysid.
Labadii midna ma noqon.
Markaa gymka aadid waaye dee oo maxaa la cuntadana iska jirtid, borotiin.
Haa, gymku waad kala daadanaysaa.
Maqaar maqaar markaas kaasoo
Cuntada la isku caataynaya waa labo, waa brotiin iyo fiber.
Macawada way kuu camiraysaa, maxay tahay wixii runaan sheegaya anige.
Waxa duqooyin waa idin tahay, waa yahay.
No cream dambe.
No cream dambe, waa idin dhamaatay.
Way idin dhamaatay.
Naagaha way daawanayaan, dhegaysta, waa wallaahi horta intii
Eglane.
Thanks.
Ma xaggana kaa weydiina waxaana siinaysay misaaleyse telefonkaa kaa soo waca.
De waa sir.
Maya.
Ma laga sheegayaa.
Qaali waa Qaali, kambaniga dhegaysta, xafiis buu leeyahay. Hadda xafiiska ma idiin furaa?
Bal soo ku celcelinaa.
In yar baa idinka tusiyaa, suga in yar de dadka kuma qabanaya, wax yar baa idinka tusay.
Ee naga tus.
Wallaahi waa rabtaan, wallaahi macnaha sharaftaa ka qaadaysaan meesha. Suga, waxbaa idin tusayaaye.
Ma qabatid telefoonka baa layidhi, waa laydinka qabanaya hadda. Waca.
Kaamirada qaba intaa socoto. Hadde kaamirada ee gacanta saar intaa socoto.
Haa, may, way saaran yihiin. Sug, waxbaan rabaa inaan tusee, arrin baan rabaa inaan tuso dadkane. Waa iga yaabiyeen wallaahi bilaahi. Xafiiska xataa xafiiskii baan la yeelayn. Xafiiska inaan idin tuso allaha waa iga yaabisay.
Adiga dadkii wax kaa iibsanaya maxaa idin kala haysta?
Maya, shuubooyinkan aan nacay, balsuga xafiiska idin tusayaaye.
Kaata.
Suga, suga, waxbaan rabaa inaan tusee.
Naagaha caatada lama haysto, waxay haysata waa team cream.
Maqlaysaa, sug Salma Cawaday ima maqashay sug ayada.
Waxay waa
Haniyeeta oo ji oo kareen bilowday waay Salma Cawade.
May.
Ani meesha
Ayada hadda ima maqashay, suga sawirkeedii aan soo saaranayo, sug.
Maya, maya, waxay waa
May kada hadda business bay ku jirtaa habarar kada.
Ku jiraaye ka daa.
Hadhow markaas dagaashaan qaado.
Haa.
Asxaabta waxay leeyihiin caatada nooc saan u badan ma rabno. Dee idinka miisaankiina balance ku sameey, maxaa sida Eglan idinka galay? Qofku siduu yahay maxaa idinka 15-a? Eglan hadda waxay tiri 70 kiilaan soo celinaya, dherarkeeda ayay ka yar hoos martay.
Soomaalida horta inay reebaadiyiin moogta oo qanjo waaweyn ay jecel yihiin.
Hadda Eglan sideeda maxaa Eglan sideeda idinka galay?
Adiga miisaanka intaa rabtid iska rid, intaasna ku ekeyso. Qof qasab ma jiro.
War baan idin tusayaa.
2 kiilo hadaarta waa lagaa ridaa, 50 hadaarta waa lagaa ridaa.
Waa sida adiga Eglan waxba kaagama
Xafiiska, suga, suga, xafiiska dhegaysta.
Miyaa xafiiskeega?
Suga, suga, waxbaan rabaa inaan tusee. Kamarada yaa ii weynaysiiya. Ma aragtaan halkan?
Haa.
Telefoonadan ma aragtaan?
Haa.
Waa kuwa dadka lagu waraysto marka waraysiga la qaadayo.
Waa run, podcastiga.
Ma aragtaan qalmaantii? Ma aragtaan maxay haytoy? Ma aragtaan kuraasidii?
Haa.
Maxaa halkaa ku aragtaan?
Xafiis dhammaystiran.
Qaybtan waa qaybta anigu fadhiisanayo, ogaada.
Haye.
Waa qaybta anigu fadhiisanaya, waa kuwan qalmaantii, waa diyaar. Dadka aadka u radhkaa kanaa lagu qoraa, dadka seriouska, casaanka. Dangerous.
Waa dadka limitka dhaaf. Haniyeta maxaa ku qaslaysaa muudka kaba?
Aniyeta dhegeyso.
Haniyeta igu daran.
Saa lagu qoraa, eeg eeg, dadka xaaladoodu seriouska tahay.
Gaduudka waa.
Ee overweight-ka miyaa?
Overweightka kana lagu qoraa. Buuggan ay dadka ku sawiran yihiin waa lagu sawira, waa lagu qoraa buuggan.
Waaba xafiis dhammaystiran.
Okay, dadka overweightka siya ee yacni ambalaastana ka weyn baa lagu qoraa kan. Maag baa lagu Qoraa.
500 oo kiilaa.
Maaggaa lagu qoraa.
Haye.
Taasaa magacooda lagu calaamadiyaa.
Dadka iska dhexdhexaadkaana?
Dadka iska dhexdhexaadka ah ee yacni iska maarata xoogaa, laakiin maxay tahay, dangerouska u dhow, yellowgaasaa lagu qoraa.
Okay, dadka yellowga ka hooseeyana?
Dadka xaaladdu kusoo xumaan doonto.
Haa, hadday wax iska qaban waayaan.
Dadka normalkaana madowgana lagu qoraa.
Waa warcad.
Qofka dangerka ah.
Meeshan waa xafiis nidaam iyo kala dambayn leh oon la isdhex cararayn.
Qofka xoogaa maaragtay xaaladiisu serious tahay ee naqasku maaragtay aanu ku dhegin laakiin ku dhegi rabo.
Haa.
Taasaa lagu qoraa casaanka. Ku dhegina.
Ka ku soo dhowna kanaa lagu qoraa, naqas qabad kusoo dhow, ka caadigana kanaa lagu qoraa ee raba.